Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maanta waxaanu joognaa Mina. Waa maalintii 11aad ee bisha Dilxija. Waa maalin loo yaqaano yowm alqar, nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam maalinta nagaadiga. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina afdala alayaami cinda Allah yowmu annaxr uma yowmu alqar. Ilaahay agtiisa waxaa ugu fadli badan maalinta yowmunaxriga loo yaqaano, waa shalay, waa ciid uladxaa, iyo yowmu alqar, maalinta nagaadiga Mina lagu nagaanayo. Waa maalin aada u fadli badan, ducada la ajiibayo insha Allahu tacaala, fadligeeduna uu aada u weyn yahay. Yowmu naxri ayaa ugu fadli badan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xiga yowmu alqar, maalinta nagaadiga. Waa maantanaynu joogno insha Allahu tacaala. Waxay ka mid tahay maalmaha Ilahay xuskiisa la badiyo. Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allah fii ayaamin macluumaat. Xuska Alle subxaana wa tacaala in la badiyo, ayaamu tashriiq, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi caza wajal. Alle subxaana wa tacala haynaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta jaaniskeeda la haleeshiiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.